Degmada Saylac jooga 11 xildhibaan baa joogta, toddoba xildhibaan gacanteedan kula soo baxay. Samaroonka jooga aad sheegayso muxuu xildhibaana ula soo bixi waayey? Xildhibaanadiisii aawo? Afar xildhibaan buu leeyahay. Mayla tartami karaa ninkaas? Mayla degan yahay ninkaasi? Inta uu leeyahay buu ka degan yahay waddanka. Afartaa xildhibaan uu leeyahay waddanka ka degan yahay. Waaybaad u odhan Samaroon baa jooga halkan? Weyne waxaa ka jira gobolka yagan, waxaa ka jira goobo caafimaad, waxaa ka jira dowlado hoose oo shaqo gala, waxaa ka jira, maxay haydaane, dugsiyo waxbarasho. Intaba waxaa ka taliya oo xakuma niman Ciise ah. Maxaa loo waayay hadduu ila degan yahay nin Samaroono ama goob caafimaadka xakuma ama iskuul waxbarasho xakumo ama dowladda hoose xakumo? Intaas oo Saylac kasoo bilow ilaa maa Xariirad waxaa jira intaas oo hayr tuulo ah. Maxaa loo waayay hal hayr tuulo ah oo iyagu leeyihiin? War ilama dego, ilamana degi doono Cabdiraxmaan Ciro haddaanaad wax kaloo u jeedin.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal, xiisadda xooggan ee saddex geesoodka ee gobolkaasi ka qaraxday, Ciise iyo Samaroon daabulaadda dagaalyahanada ayay si weyn ay u wadaan oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Dhufaysyo waaweyn ayaa la qodanayaa, xabaddu teelteel ayay u dhacaysaa. Xaaladdana waxaad mooddaa inay tahay meel aan waxba laga qaban karin, ayadoo labada qolaba si weyn ay dagaalka ay maaragtay ay dagaalyahanada ay u abaabulayaan si ay dagaalka maaragtay gulwadayaal uga noqdaan. Sidoo kale maamulka Somaliland labadaba dagaal buu kula jiraa hadda. Samaroonna dagaal baa lagula jiraa oo Somaliland iyo Samaroon way isu dhaarteen, iyadoo maamulka Somaliland ay wacad ku mareen inay tallaabo culus ka qaadi doonaan dagaalyahanada beesha Samaroon iyo cid kasta oo amardiiddo kala hor timid maamulka Somaliland inay xabsiyada geli doonto, iyadoo howlgalkii abid ugu cuslaayay ciidanka Somaliland ay deegaanadaas ka bilaabayaan. Sidoo kale Ciise, dee Ciise asagoo warkiisu wuu caddaa markii hore. Ciise duulaan maahayn, laakiin duulaan baa lagu ha. Ciise difaac deegaan buu ku jiray ee Somalilandna duulaan kuma ahayn, Samaroonna duulaan kuma ahayne, labada qoloba duulaan bay ku ahayn, welina sidii bay duulaan uga yihiin. Oo in Ciise qorshihii hubkana lagaga dhigi lahaa, meeshana looga saari lahaa, hawsheedu way socotaa, iyadoo Samaroon ay fashiliyeen wax badan oo dabina Ciisaha loo dhigaya qudhigooda waan gelayna. Sidoo kale maamulka Somaliland Jabuuti bay weerar dhinaca afkaa ku qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waraysi uu siiyey BBC afka laanta Soomaaliga ayaa waxa uu yidhi: Jabuuti waxaanu ogaanay inay cadow tahay maalkan aqoonsiga helnay, cadow inay tahan ogaanay buu yidhi. Horay maana wakti ku bixin jirin buu yidhi Jabuuti. Soomaaliya aanu anagu u arkaynay buu yidhi inay khatar nagu tahay, laakiin hadda waxaan ogaanay buu yidhi waxa aanu 35 sana tallaabo u qaadanay inay Jabuuti tahay, oon annaguna aan moodayna buu yidhi inay hormuud noo tahay oo wax nala raadinayso. Sidoo kale wuxuu sheegay koofiyad yarta nimankii aqoonsaday Somaliland in base military la siinayo. Wuxuu yidhi heshiisyada aan gallay qayb bay ka ahayd buu yidhi. Weriyuu dhowr jeer buu ku celiyey, ma saldhig military baad siinaysaan? Wuxuu yidhi wax kasta oo maslaxada labada dal ah oon u aragno inay iskaashigana kor u qaadayso, saldhig military baad sheegiye, wax walba oo wuxuu yidhi suurtagal ah yaanu samaynaynaa buu yidhi. Sababtoo ta wuxuu yidhi annagu cidtaan doonno cidna cid kale oo weji ugama raadsanu yidhi. Isagoo wasiirku si adag uu hadlay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennoo faahfaahsan. Gobolka Salal ee beesha Ciise degto hardan weyn baa ka socda. Dagaalyahanada Samaroon oo hubka aadka u culus ku hubaysan waxay dul kulaalayaan xoolo dhaqatadii Ciise oo iyaduna difaac ku jirta. Xaaladda labada beelood waa ay ka dartay, waxayna noqonaysaa meeshii ugu adkayd oo hadda ay gaadho waqti xaadirkan, maadaama labada beeloodba ay dhaawacyadii iyo dhimashadii kala gaadhay ay tahay mid ay dee kor u sii qaaday colaadda. Samaroon waxay leeyihiin Ciise ma wada joogayna gobolka. Magaalada Boorama ilaa deegaanada Samaroonku dego kulamo iyo shirar baa ka socda. Laleeyahay Ciise waa nagu fiday, maantuu dabaqabasho lea laleeyahay. Dhaqankii Samaroon oo Boorama ku shiray iyo meelo kala duwanba dhammaantood waxay dhaheen Somaliland ayadaa ka dambaysa inuu maanta Ciise heer gaadho uu iska caabiyo ama la dagaalamo Samaroon.
Samaroon waxay dhaheen dagaal baan ka xignaa in annagii Ciise maanta aan noqono laba awoodood oo gobolka wada jooga. Samaroon waxaad moodaa inay ka faa'iidaysteen siyaasado badan. Beesha Ciise oo kala degtay Jabuuti iyo dowlad deegaanka inayna aad waqti u gelin jirin baad moodaa siyaasadda Somaliland ama ka mid ahaanshaha ama waqtiyada doorashada, in maaragtay dee ay Ciisuhu aad isu abaabulaan si ay miisaankooda siyaasadeed u helaan, oo Samaroon inay waxaasi ay iska cuni jireen baad moodaa. Laakiin Ciisuhu ay hadda baraarugeen, Samaroonna uu liqila yahay baraaruga Ciise ee ah inuu Ciise leeyahay gobolka Salal cid aan wax ka weydiinayna ma leh. Xiisadii ka qaraxday dee xeer Ciise ayuu maanta Ciisuhu ogaaday inay nimankan cadow yihiin. Samaroonna weligii shirqoolka iyo khayaanada waa watay oo reerkan uu ku taagnaa, laakiin reerkan umayna u arkaynin dhibaate. Reerkan galbeedka City baa dhibaato ka haysatay oo niman Cafara duulaan ku ah daayarta Ciise oo dhan dhulkaasay difaaci jireen, xataa kuwii hal ku dhashay dadkooday difaaci jireen. Jabuuti qudhigeedu mayna waqti badan ku bixin jireen gobolkan dadka degane, dee iyadoona howlaheeda kalay wadatay. Laakiin maanta Ciise meel jooga wuxuu ogaaday inay Samaroon cadow yihiin, in gobolka Salal oo gobol istiraatiiji ah, dekadda Saylac ay ku taalo, Lughaye, dhul walba dhulku dee meesha ugu qiimo badnayd ah, meesha ay Somaliland hadda tusaale ahaan maalinkii ay Somaliland 2024-tii ay 1-dii January uu Muuse Biixi heshiiska la galay Etoobiya, Ciise xataa mayna dibad bixin Saylac, mayna dhihin Etoobiya lama keeni karo. Sababtoo tahay mayna wax weyn big deal maynu arkaynin khatar lagu yahay. Dad waxaa iska degan danahoo iska xoolahoo iska dhaqda. Yaa kiciyey Ciise? Ciise waxaa kiciyey Somaliland iyo Samaroon. Maanta halka ay Ciise gaadheenna ayaga Ciise waxay ku leeyihin maslaxay noo tahay inna la baraarujiyey inaan inuu ilan cadowna haystayba aan cadow Samaroon ka weynba inuuna jirin. Annagu waxaas waa walaalihiin, meeshan waa waqooyi baa la dhahaa, waa Somaliland, siyaasaddan meel uma socoto, aakhir Soomaaliya loo Soomaalinima loo laaban doonaa. Ciisu mayna wax weyn u arkin hadda. Laakiin markii Ciise la laayey ee dabamishaarka dhashiikaa PKM-ka lagu afuufay, Ciise wuxuu ogaaday cadowgii uu la dagaalaya Canfar mid lamid ah welina ka khatar badan oo badahooda iyo xeebahooda duulaan ku ah inuu jiro. Ciise maanta waxayna ogolayn Saylac ayaga oo ka maqan inay cid heshiis lala galo. Way soo jeedaan. Samaroonkii sheeganaya dhulkanba ee lahaa dadkan Ciisaha xoolodhaqatada u arkayey, xabad baa dabada laga geliyay, naaraha laga waraabiyey. Waa kuwa maanta qaadana ee liqila. Ciiso awoodlaa lala heshin oo Salal Samaroon iskama soo gali karo ayadoon Ciise heshiis lala gelin. Ciise oo wax ku weyn lama soo geli karo. Ciise oo maanta ciidamada waxa ilaalin lahaa, ammaanka sugi lahaa, diyaarsaday. Waxaa lagu leeyahay 3000 ka badan oo da'yarta Ciise ayaa hubaysan hadda oo gobolka meelo kala duwan ku fidsan oo isu diyaarinaya wax walba oo dhacayna ka jawaabaan. Yaa halkaa horta ku sugan. Sidoo kale maamulkii Somaliland markay bahashi ku jaha wareereen, waxay ogaadeen sartu meesha ka qurusan tahay inay Samaroon tahay, oo cidda wax laga wadi laayahay ee wax la qira inay Samaroon tahay yay ogaadeen. Marka waxaa la leeyahay 30 baa maalin la dhex Borow bartankeeda la dhigay, 200 ka badanna waa la dhaawacay. Maanta 500 oo Samaroona ayaa magaalada Borom dhexda dhigi doona. Xaqiiqdii taliska militariga markuu shirshalay waxaa la go'aamiyey in howlgal la bilaabo. Cid kastoo amar diida sheekh walaa maaragtay caamay walaa ku yar oo qaangaar, cid alla cidda amarka ciidanka diida in tallaabo laga qaada lagu heshiiye. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuux wuxuu yidhi cid aan uga hibaysanayno. Nimcaan ee taliyaha guud ee militariga Somaliland wuxuu yidhi tallaabo waxaan qaadaynaa layskula xisaabtamayo, oo meeshan ma Somaliland baa ka talisay mise cid kale ka talisay buuri. Walaa jamhad baana aqbalaynin buuri, walaa oday dhaqameed baana aqbalaynin buuri. Weli tusaale waxay soo qaateen Laascaanood. Maamulka Muuse waxay ku dheheen yaa intuu dadka naas nuujiyey oo dadka barbariyey oo fursad siiyey ayay isku soo abaabuleen. Marka tii oo kala socotaa layidhi. Marka iska daa 30 bay ka qayliyeen, 500 baa la dhigayaa Samaroona Boorama bartimada xagga dhabta. Ogow hadda Samaroona maanta wuu haystaa, laakiin waan fiirinaynaa xabaddu inay Ciise oo keliya ku dhacdo iyo inay xataa reer Shaqsaxa ku dhici karto. Haddii maalinkii Boorama la galo ee la dhaho odayaasha waa lasoo xidhxidhi yidhi, xidhiirkaan u jarray wasiirka arrimaha gudaha, maleeshiyadana hubkaan ka dhigaynaa, hadday Samaroon dagaalamaan oo xabadooda ridaan oo dhashiikaan maanta ay la ordayaan ee sida Itoobiyaanka ay buuraha ku rakibayaan ay ku dagaalami waayaan, waxay ku caddaynaysaa xabaddu Ciise oo keliya ay kartaan. Taana waa halkaas. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waraysiuu bixiyey wuxuu ku tilmaamay Jabuuti inay tahay dal cadowha, dal cadownimada banaan keensatay, dal Somaliland aan maslaxa ugu maqnayn, dal ka shaqaynayey ee maarata hagardaamada Somaliland.
Waana ka fiirsan doonaa buu yidhi xiriir dambe oo dhan dhex mari kara buu yidhi annagiyo Jabuuti. Sidoo kale wuxuu sheegay koofiyad yartii nimanka aqoonsaday in saldhig military ay heli doonaan iyo waxyaabo kale uu sheegay oo labada dal iska kaashanayaan. Ibrahim Bakhaari barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeyna. Barnaamijka share gale, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.